Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ayaa soo gebagabeeyey mashruuc biyo ballaadhin ah oo hal sano ka socday magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo wariye Mustafa Tiijar.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Cali Jaamac, ayaa si rasmiya uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, iyadoo munaasabadanina geesta kale lagu soo bandhigayay maraaxiishii kala duwaneed ee uu soo maray mashruuc ballaadhan oo ilaa 23 kilomitir ah oo biyo ballaarinta magaalada Burco loogu magacdaray. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Ibraahim Jirdi, ayaa waxa uu ka waramay mashaariicdan horumarineed ee dhinaca biyaha iyo maraaxiishii kala duwaneed ay soo martay, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey cid kastoo kaalin mug iyo miisaanle ka qaadatay dhaqangelinta barnaamijkan.
Mashruucaas sidaas kusoo gebagabay. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinaya cid kasta oo mashruucaasu inuu hirgalay, mashruucaasu inuu hirgalo qayb nagala qaadatay.
Duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolkan Togdheer, Maxamed Diiriya Xaydubjir, ayaa iyaguna ka waramay xilligan heerka biyaha magaalada Burco ay marayaan, iyagoo si gaarana uga mahad sheegtay ka maamul ahaan maamulka wakaalada biyaha iyo hanaanka uu wado xilligan hagaajinta biyaha.
Wasiir, ninka la yidhahdo Ibraahim cid aanu dhaafsanayna ma jirto. Reer Burcana markhaati bay igu yidhi oo kuwa halkaa fadhiya. Intaas intii ay joogeen bay wax noqotay wakaaladdu.
Maalintii ay dowladdan iminka jirtaa timi, magaalada waxaa ka qodnaa shan ceel. Shantaa ceel waxay waraabin jireen Burco, galbeedka iyo barigaa loo kala xidhi jiray. Markii maamulkan Ibraahim iyo Faarax hogaaminaya ay yimaadeen, waxaa ku soo kordhay magaaladii ay ku soo kordhiyeen. Maanta 16 ceel baa shaqaynaya. Waa markii u horreysay ee dhibiyada magaalada biyaha la gaadhsiiyey.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Cali Jaamac, ayaa isaguna guud ahaanba bulshada reer Burco uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen wakaaladda, islamarkaana ku ammaanay maamulka wakaaladda waxqabadka baahsan ee guud ahaanba laga warqabo. Waxaana uu fariin adag u diray oo ku wajahan sidii ay lacagta biyaha iskaga bixin lahaayeen hay-adaha dowladdu.
Dowladda dhexe dee waajib bay ku tahay wasaarad walba, ama caafimaad ha noqoto ama jeel ha noqoto, inay biyaha iska bixiyaan. Waayo budget bay leeyihiin, haddii kale biyuhu ma rangaraynayaan. Waxaanu soo saari doonaa dhaqso inaanu ka goyno, laakiin hadda warqadaanu u qoray, digniin baan siinaynaa, golaha wasiiradaan geynaynaa. Haddii intaa kadib la waayo, khasab waa in biyaha la jara, ama isbitaal ha noqdo ama jeel. Ninka jeelku isagaa booyadu usoo dhaamin doono markaa.
Yaal cuqaal iyo guud ahaanba culimaa udiin iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba mahadiyey biyaha Burco, iyadoo halkaasina ay kooxda Sooraan iyo Jawaan ay ku soo bandhigeen masraxiyad ka turjumaysa hanaanka waxqabad ee guud ahaanba wakaaladda. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hor intii aanu ka soo qayb gelin munaasabadan waxa uu soo dhagax dhigay laba taangi oo ah nooca kaydiya biyaha, kuwaas oo loogu talagalay in guud ahaanba ay qayb ka noqdaan ilaa lix taangi oo loogu talagalay kaydka biyaha magaalada Burco, kuwaas oo xilligan gabagabo ku dhow. Wasiirkan waxaa kaloo uu xadhigga ka jaray mashruuc ballaadhan oo loogu magac daray biyo ballaalinta oo ay xafladaasina khusaysay, kaasi oo uu xaafadda Koosaar guud ahaanba kusoo gunaanaday. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo warshadaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland xaq dastuuriya ay u.